Gudaha Somaliland waxaa ka bilowmay kacdoon la yaab leh oo ay shacabka Somaliland ee gudaha ku noolay kaga soo horjeedaan badi hadalka Cabdiraxmaan Cire ee ku aadan in la caadiyeeyo mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso in laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee kala Hargeysa iyo Burco iyo sidoo kale Boorama iyo Ceerigaabo. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in la dhaliilay qaabka Cabdiraxmaan Cire uga qaatay mashaariicda, kuwaasi oo la sheegay in gebi ahaanba mashaariicdaasi ay yihiin kuwo la rabo in si gaar ah Cabdiraxmaan Ciro uu isagu u maamusho, gacantana ugu dhigo, islamarkaasina uga faa'iidaysto oo uu sameeyo mashaariic horumarineed oo ku kooban deegaanka uu Cabdiraxmaan Ciro ka soo jeedo keli ah, oo aan si siman loogu qaybin guud ahaanba shacabka Somaliland ee ku nool deegaanada Somaliland. Siyaasiyiin ha dhihin, shakhsiyaad kale ha dhihin, intuba waxay dhaliilayaan hadalkii Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo si weyn u soo jiitay dhagaha dadka Somaliland, ay kuna sifeeyeen gebi ahaanba inaanay suurtagal ahayn xilligan in Cabdiraxmaan Ciro in uu si gaara u sheego in uu mashaariicda ka soo qaatay Soomaaliya si gaara loogu horumarinayo deegaanada uu ka soo jeedo ee kale ah wadooyinka isku xidha ina guuxa Hargeysa iyo sidoo kale Burco, Oodweyne iyo sidoo kale Maydh, Ceerigaabo. Waxay ku sifeeyeen siyaasiyiintan iyo sidoo kale shakhsiyaadka Cabdiraxmaan Ciro diidan fikirkiisa inuu si gaara isagu ugu gacan dhaafay, islamarkaasina ugu gacan togaalinayo dadka deegaankiisa inay ka faa'iidaystaan mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Xataa shacabka gobolka Awdal ayaa iyagu dhankooda sheegay inaanay marnaba aaminayn Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mashaariicda uu ka soo qaadanayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in uu markan isagu si gaara ugu takrafulo. Somaliland madaxdii Cabdiraxmaan Ciro ka horreysay badi waa ay diidi jireen mashaariicda caalamiga ah ee ay wakiilada caalamku sheegaan inay deegaanada Somaliland u hayaan, laakiinse ay soo dhex marinayaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay wakiil ka noqonayso dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse hogaamiyaha xilligan jooga Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si cad u ogolaaday in badi mashaariicdaasi laga hirgeliyo magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Xataa Baanka Adduunka iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee gacanta ku haya mashaariicdaasi waxay si rasmi ah hadda u bilaabeen inay uga howlgalaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Tani Somaliland waxay ku celinaysaa maqaam hoose oo siyaasadeed, islamarkaasina waxay noqonaysaa dowlad ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya ka jira. Sidoo kalena waxaa saqiiraysa hankii qarannimo ee shacabka Somaliland 35-ka sano naawilayeen ee ahaa inay arkaan maalin uun in ay ka mid noqdaan qaramada caalamka. Maxaa dhacay ee diiday ee isaga uu ogolaaday Cabdiraxmaan Ciro si fudud in uu qaato mashaariicda, laakiinse madaxdii kale ee Somaliland soo martay, haddii ay ahaan lahayd madaxdii ka horreysay, dhammaantood waxay si cad u diidi jireen mashaariicda, waxaanay ku sifeyn jireen in ay tahay arrin ugu filan bahdil iyo sidoo kale isdhuldhigis ah inay Soomaaliya u daba fadhiistaan mashaariic. Laakiin markan Hargeysa waxaa si weyn uga shaqaynaya wakiilada caalamka, hay'adaha mashaariicda ka soo qaata magaalada Muqdisho. Sidoo kalena qadiyadii iyo sidoo kale mowqifkii jiritaan ee dowladnimada Somaliland waxa uu markan gaadhay halkii ugu hooseysay. Haddaba siyaasiyadan oo iyadu ah reer Burco ayaa markii ugu horreysay daaha ka qaaday sida ay iskugu xidhmeen xubnaha ku sugan Villa Hargeysa iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kuwana hadda si dhaba uga wada shaqaynaya qorshayaal meel mar ah oo mashaariicdan lagu kala goosanayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa badi wakiil ka ah mashaariicda dowladda Soomaaliya ay rabto inay ka hirgeliso Hargeysa, iyada oo markan lagu qancinayo Cabdiraxmaan Ciro in uu bustaha hoosta ka galo, qaato mashaariicdiisa, sidoo kalena aanu haba yaraate wax qab dowladnimo ah iyo qarannimo ah aanu muujin ee uu si fudud u dhabaacdo.
Baxday madaxweynihii inuu noqday madaxweyne ah madaxweyne xaafadeed, madaxweyne family keliya, xaafadiisa keliya madaxweyne u ah. Waayo madaxweyne, markii doorashadu dhacaysay, lagu dooranayay, lagu ololeynayay, gobolka Sanaag wuxuu ahaa gobolkii codka ugu badan aad ka heshay Somaliland. Codkaa dadkii kuu codeeyey iyo ballanqaadkii aad qaaday, buuggaaga manifestada ku yaalay waxaa ku qoray inaad wadada Hartiyimi dhisaysid 30 kilomitir, degmada Xiisna inaad dhisaysid oo dekada aad u dhisaysid. Ballanqaado fara badan oo kalaa jiray oo aad deegaamada u ballanqaaday. Ilaa iyo haddana 100 maalmood bay ahayd ballantaadaas. Maanta oo 2 sano ay dhammaatayna, wax allaale iyo wax lagaaga hayaa oo deegaamada aad ka qabatay, madaxweyne, ma jirto. Maalintii dhaweyd ee aad shirka internationalka aad ka hadlaysay, eed khudbadaada ka jeedinaysay, afka waxaad ku dhufatay inaad laba wado aad dhisaysid.
Labadaa waddo waxay ahaayeen wadada ka tagta Hargeysa ee Oodweyne tagta ilaa iyo Burco isku xidhaysa. Wadada labaadna waxayd wadada Ceergaabo ka tagta ilaa iyo Maydh isku xidhaysa. Halkaa, madaxweyne, waxaa ka soo baxday in labadaa wado ay ahaayeen laba wado oo faamiligaagu uu leeyahay. Dalka intii kale adigu madaxweyne uma tihid miyaa? Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dooranay ma tihid miyaa, madaxweyne? Adigu min Looyacado ilaa iyo Laasqoray adigu madaxweyne uma tihid miyaa, madaxweyne? Baahiyaadkii deegaamadayada aanu anagu markaanu kuu ololeynaynay ee dhexdu noo xidhnay ee aanu codka kuu doonaynay, baahiyaadkii iyo ballanqaadkii aanu dadkayaga usoo ballanqaadnay wax laale iyo waxaad ka filisay ma jirin. Waxayna ay noqotay halbacaa lagu lisay. Madaxweyne, mudane madaxweyne, annagu kama xumin waxqabadka Somaliland usoo kordhaya, meel kastaba ha ahaaday, kama xumin, laakiin waxaana taabatay oo dadku ummaduba ay wada aragtay oo dee qof walba oo damiirle uu arkay sidan aad wax u wado inaanay noqonayn si aad wax ku wadi karaysid. Madaxweynena dee maanta madaxweyne qaran baad ahayde, laakiin dadka adaaba isku horkeenaya, adaa madaxweyne dadka isnacsiinaya. Midda kale, la taliyayaasha adiga kula taliya ee kula fadhiya waa rag aan khibrad lahayn, waa rag aan lahayn siyaasad fog iyo aragti fog aan lahayn, waa rag indhahoodaasi waxa hortooda yaalaya markaa ay arkayaan keliya doonaya inay ku dhex marsadaan. Waa rag adiga magacaaga iyo samcadaada dilaya. Waayo maanta kuma yidhaahdeen intaa shir caalamiya adigoo fadhiya laba wado oo reerkaaga tuurta ku qaado halkaa lasoo fadhiiso, maad laba wado oo kale oo Somaliland ku dartid intaad laba wado oo reerkiina, madaxweyne, halkaa lasoo fadhiisanaysid? Waxa weeye, mudane madaxweyne, arrintaasi waxay noqotay arrin aanu qaadan kari weynay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aanu ka aamusi kari weynay. Run ahaantii dadkii annaga habeenii maalin way nala soo hadlayaan. Deegaamadayada mashaariicdan dowladaadu ay fuliso deegaamadayada wax allaaliya wax ka gaadha ma jiraan. Waxa weeyaan meelo aan cidibo deganayn oo lama degaana oo aan cidibo joogin baa mashaariicda lagu fuliya oo riigaga biyaha la geeya, ceelasha laga qodaa. Dhulkii dadku deganaayeen ee la joogay ee la fadhiyey ee deegaamada ahayd ee degmooyinka ahaydna oomana iyo haraar ayaa loogu baktiyey. Mudane madaxweyne, madaxweyne qaran baad ahayd, qarankaa lagu doortay, qabiil laguma dooran, reerna laguma dooran. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa aad joogto aad hoos uga soo daagtagto. Reer Somaliland way ku wada sugayaane, indhaha reer Somalilandna indhahay kuga hayaane, inaad soo daadegto oo aad qaranka Somaliland si wanaagsan oo qarannimo ku jirto aada wax ugu qaybiso ayaan rajaynayaa. Fariin baan halkan ka diraya tolkay Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jeclooy, dee ceella idinma qodno, cidina idinma maqnaa. Dowladdii aynu dooranay, aynu cimaamadnay, aynu cimaamadda saarnaa, waa taasoo muraadaha naga dalacato. Maanta deegaamadeedii bay ka shaqaynaysaa. Hadday ceel tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday wado tahay iyo hadday deka tahayba, dee isu tashada, deegaamadiina idinku dhista. Reer waliba deegaankiisa ha dhisto Somaliland, reer waliba isagu deegaankiisa ha ku baxo. Waayo ninkii madaxweynaha ayaanu dooranay wuxuu noqday local buu noqday, ma ahayn madaxweyne qaran buu noqon waayey. Deegaamada iyadu annaga MCH ma laha, waxbarasho iskuullo waxbarasho ma laha, ceelal riigag biyood ma laha. Maxaanu kugu dooranay? Maxaanu codka kugu siinay, madaxweyne? Ballanqaadkaaga ahaa inaad intaa qabanaysid, intiina maanta kaama hayno, faramarin baanu ka sidnaa. Mudane madaxweyne, ummadii ku dooratay way ku sugaysaa. Magaalada Xiis iyo magaalada Maydh waa laba degmo oo fac weyn oo isku mid ah, waqti badanna dee jiray. Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waqtigii uu haystay xukuumaddiisa degmada Maydh isagaa dhagax dhigay, dekada Maydh isagaa dhagax dhigay. Dekada maanta lagu naaloonayana dee mashruucii isagu dhagax dhigay ayaa madaxweynihii ka dambeeyeyna uu fuliyo dhammaystira. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka xishooday inuu magaalada Xiis dhagax dhigo iyadoo magaaladii Maydh tan tahay. Madaxweyne, adiguna magaaladii Xiisoo ku eegaysa ayaad magaaladii Maydh wadadii Tabca samaysa. Samcad xumo iyo sharaf dhac weyn bay kugu tahay inaad laba degmo oo isku mid ah u kala hiiliso adoo madaxweynihii qaranka ah. Madaxweynihii.